Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani ahna musharaxa madaxweyne ee xisbigaasi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa shalayto markii uu soo gabagabeeyey ololaha kaambeynka doorashooyinka Somaliland waxa uu safar ugu kacay qaar ka mida degmooyinka Sabawanaag, Salaxley iyo Balligubadle iyo tuulooyinka hoos yimaada degmooyinkaasi. Waftigan uu horkacayay musharaxa madaxweyne xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa ku qaadatay ilaa saqdi dhexe xalay tale inuu kormeero deegaanadaasi, iyadoo si ballaadhan loogu soo dhoweeyey, wuxuuna degmo degmo iyo tuulo kula hadlayay taageerayaal aad u tiro badan oo soo buuxdhaafiyey deegaanadaasi. Waxaana ka mid ahaa tuulooyinka iyo degmooyinku guddoomiyuhu soo maray sidatan.
Waxaan kusoo dhaweynaynaa madaxweynaha mustaqbalka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro deegaankan ama degmada Sabawanaag. Waxaanu ku leenahay gacmo furan kusoo dhawow. Sida aanu kugu soo baxnay maanta dhafcadka lagu taagnaa ayaa codkayguna diyaar kula yahay.
Wadani ha guulaysto, Wadani ha guulaysto. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi madaxweynaha mustaqbalka, Ilaahay fadligiisa waxaynu weydiinay inuu Ilaahay soo saaro, inuu Ilaahay markuu soo saaro qabtana ku asturo, inuu kii dalka iyo dalka cadaalad u sameeyo noqdo, ina kii barwaaqiyo bashbash laga gaaro madaxnimadiisa ayaynu Ilaahay weydiinaynaa dad islaamaynu.
Waxaan soo dhawaynaynaa, waan u mahadnaqaynaa wafdida ballaaran. Waxa weeyaan sharaxa maaragtay madaxweynaha gobolka insha Allahu Cabdiraxmaan iyo suldaanka Cabdiraxmaan. Ilaahay waxaan weydiin, Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in maaragtay safarkooda Ilaahay subxaana watacaala uu ka dhigo mid barakale.
Reer Ballimataanow, codkiinna god ha ku ridina. Maanta waxaan idin leeyahay codkiinna ku hiishada ka kaarka haysta, ka kaan kaarka haysan ha la hadlo. Waxaan idin leeyahay kaarku yuu idinka khaldamin, ku hubsada Cabdiraxmaan, ku hubsada Waddani, ku hubsada.
Waxaynu iska dulqaadaynaa heeryada musuqa, cadaalad darrada, shaqola'aanta iyo dhibaatooyinka badan ee waddankeenna ka jira. Waa arrin laysku wada raacsan yahay. Waxaan halkan mar kale ka cambaaraynayaa oo iminka warku igu soo gaadhay in dadkii ka baneen u soo baxay Waddani xaafadda Ibraahim Koodbuur, meelaan saldhigga Koodbuur ka fogeyn, ilaa 10 iska rogo oo siday dad fara badan oo deegaankaa ka yimi Ibraahim Koodbuur iyo 26-ka Juun in lagu waxyeeleeyey. Sida ugu adag iyo luqadda ugu adag baan ku cambaaraynaynaa. Waa foolxumo, waxayse muujinaysaa in xisbigii Kulmiya quus yahay oo uu ka quustay inuu ku soo baxo kalsoonida shacbiga.
Waxaan leeyahay reer Ballimataan iyo Somaliland oo dhan farriin halka uga diraya: codkiina foosto biyaha ha ku shubina, foosto daloosho gunta ka daloosha oo aydaan buuxin karayni. Waxaanu leenahay Cabdiraxmaan baa ah madaxweyne caadilo idin hoggaamin doonee, codkiina siiyo, codkiinu maanta yaanu idinka khasaarin.
War Kulmiye wuxuu u qaban waayey ummadda muddadii waahiyey xilka ee maanta koodka iigu rida waxaasaan idiin qabanayaa suurtagalba maaha. Yaa laydinku beerraxaysanin midhkaa. Dad yahow, kaadhadhka ilaashada. Kaadhadhka waa la yska dhufanaya iyadoo lagu codayno, qofkii sitay aanu ku codaynayn, haddana codkaagiibuu dee wax u dhimaya. Kaadhadhka aada ugu xafida jeebadaha.
Runtii waa idinku bishaaraynaynaa. Anuu hadal badan geli maayo. Waxaa halkan jooga odayaashii. Dadkani waxay diyaar u yihiin cod iyo caqli iyo cudud iyo taageero intaba waa kula garab taagan yihiin xisbiga Waddani iyo hogaamiyahooda. Guushana waan gaadhinaa insha Allah. Waxaan leeyahay kusoo dhawow gobolkii Hawd, magaalo madaxdii.
Iyadoo aanu goor damba nimi iyo sidaa abaabulantihiin dhammaan hablaha, dhallinyarada iyo odayaashuba, waan idiin mahadnaqaynaa. Maanta Somaliland waxa qudha hor yaalla inay kala doortaan habeenkii iyo maalinta. Kulmiyo gabalkiisii baa dhacay, Waddanina waa cadceed soo baxaysa. Soo sidaas maaha?
Waa run wey.
Dubudhac iyo horumar baa la kala dooranaya, cadaalad iyo cadaalad darraa la kala dooranaya. Maanta shacbigu waxay doonayaan isbeddel, shaqo iyo shaqo la'aan baa la kala dooranaya. Shacbiga Somaliland maanta waxay doorteen isbeddel doon inay yihiin. Soo sidaas maaha? Soo saba wanaagna isbeddel doon maaha? Saba wanaag soo isbeddel doon maaha? Isbeddelka waxaa hogaaminaya Waddani. Insha Allahu Waddani baynu codka siinaynaa.
Kulmiyaynu beddelaynaa. Beddeluu Kulmiye, beddeluu. 13-ka Nofembar baynu beddelaynaa. Beddeluu, beddeluu, Kulmiyana hayna dhaafo.